الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
التغيير في القرآن الكريم، التغيير في القرآن الكريم، أما سنة التغيير في القرآن الكريم. السنة waxa weeyaan waa الطريقة ama waxa weeyaan alqaanuun، alqaanuun qaabka dariiqadda uu qur'aanku uu wax u bedelo, uu qur'aanku wax u bedelo. Altagyiir waa sunno ilaahay wey, waa sunna kowniya weeyaan altagyiir oo kowniya ah. Laba aayadoodoo kitaabka ilaahay ku jira ayaan sheegi doonaa haddii ilaahay idmo, oo ilaahay uu kaga hadlayo isbeddelka. Hadaa markaa qur-aankii aad dhiganaysaan, oad qur-aankii xifdiyaysaan, soo dhaadhiciddu ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankan uu soo dhaadhiciyey, danta weyn ee uu ka lahaa waxa weeyaan aadamaha uu ku soo dhaadhiciyey qur-aanku markuu soo degayey, iyo cid kasta oo qur-aanka akhrisata oo fahanta oo ku dhaqanta oo ku camal fasha, qofkaasi waa inuu isbedel qofkaas waa inuu ku dhacaa. Markaa ma aha uun qur'aanku carabka lagu toosiyo, xarafka oo la sugo, waqfiga meesha la istaagayo oo la hagaajiyo, codkan lagu yar qurxiyo, ma aha uun intaa uun. Intaasba waa alright, ya intaas waa alright, way fiicanta, laakiin intaa uun ma aha. Qur'aanku waxa uu sidaa isbeddel, ilaahayna wuxuu u soo dhaadhiciyey isbeddel min alaswa'i ila alaxsan, halka aad joogto inuu kaa qaado oo meel ka sarraysa inuu kugu inuu ku geeyo, si qof qof ah iyo si wadar wadar ah iyo si ummad ummad ah iyo si jamaacad jamaacad ah iyo si dowlad dowlad ah. Markaa wuxuu u gelayaa cumq ayuu u gelayaa, si qoto dheer ayuu qur'aanku u gelayaa bulshada, ilaa wuxuu ka soo bilaabayaa madaxdooda sare, ilaa wuxuu gaarayaa ubadkaa imika carabka loo toosinayo. Intaasoo idin baa la rabaa inuu qur'aanku sababtuu ilaahay u soo dhaadhiciyey, shaqada uu qabtay, ummadihii naga horreeyey qur'aanka ku dhegay sida ay isku bedeleen, midhihii ay heleen ayaan maanta in yaroo kooban ka sheegaya haddii ilaahay idmo. Yaryaraysina ma leh oo da'daa aad iminka aad tihiin dad badan oo saxaabadii Nebi Maxamed ka mid ahaa ama in yarba idinka yar weynaayeen ama dhallinyaradu way idin dhadhawaayeenbaba, soo maha? Acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa qaanuun, waa qaanuun, waa formula, waa qaanuun. In allaha ilaahay ma bedelo shay, ma bedelo biqowmin dad ay ku sugan yihiin, xaalkooda ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. Aayaddaasi waa maxay? Waa khayr bay ku sugnaayeen. Haddii eebu kuu roon yahay, xaaladoodu way liidatay, xaaladoodu way liidatay, horumar ayay rabaan inay sameeyaan dhan walba ah, dhanka akhlaaqdooda, dhaqaalahooda, waxbarashadooda, magaalada ay joogaan quruxdooda, kala dambeyntooda, kalgacaylkooda, intaasoo dhan bay rabaan. In allaha laa yugayiru, ilaahay ma bedelo, maa shay ma bedelo, biqowmin dad xaalad ay ku sugan yihiin, ilaa iyagu ay la yimaadaan tallaabada hore ah, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa adigu aad horta aada la timaadid isbedelka adigu oo aad tiraahid anaa halkaan joogo xaalad ka durugsan ayaan doonayaa inaan gaadho, isbedelkuma imanayo. Waa qaanuunkaas. In allaha ilaahay laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa kow. Aayadda labaadee daba socotaana, taas waa suurat racd. Aayadda labaadee daba socotaa isla qaanuunkaa ah, dalika biana allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamahaa calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahayna waa wax maqal ogo, ilaahayna cilmi badan buu leeyahay. Tan dambe waa maxay? Aayadda dambe khayr baa lagu jiraa, badhaalaa lagu jiraa, barwaaqaa lagu jiraa. Alright, hawsha isku diba dhacsanta. Lagaa dhimi maayo wax nicmadaa, lagaa dhimi maayo Ilaa aad adigu nicmada haysan kari weydid ood xijin kari weydid adigu. Markaad adigu aad faaqdid, halkii reer Jabuutiyaanka, reer Jabuuti waxaa hebel wuu faaqaye ay ku odhanayaan, soo ma taqaanaan? Ha, qofku markuu faaqo isagu au nicmadii haysan kari waaye, qur-aankii haysan kari waaye, cibaadadii haysan kari waaye, wuxuu Ilaahay uu siiyey uu ku kibro. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bian. Soo saa ma tirahdaan bian? Soo saa sax maa, sheekh? Iga toosidee. Allahuma salli calaa dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha. Hadda fiiri, hadda labadaasiba marka waa saas isku daba socdaan. Isbeddelka markaa qur-aanka uu ka hadlayo waa laba: iraada iyo waxaan ku soo aruuriyey iraada iyo idaara. Marna daalkan horumariyey, marna raam ra'dan horumariyey. Iraada saad u xafidaan maan rabaa. Altagyiiru fi lqur'aani waa laba: iraada iyo idaara. Labadaas hadda fiiri, hadda fiiri, hadda iraada horta adigu ma doonaysaa isbeddel? Ma doonaysaa adigu inaad wax noqoto? Adigu ma doonaysaa inaad horu marto? Adigu ma doonaysaa? Adigu waa in horta adig kaa timaadaa. Horta iraada waa doonitaankii, oo waa maxay? Waa ragbatun min almukalifi. Qofkii Ilaahay xilka uu saaray ee qaangaadhay ha ayaa maxaa laga rabaa? In laga helo ragba, doonitaan, inuu qofkaasi xaalkiisa xaal ka fiican inuu maxay tole u gaadho. Qofku goormuu dhakhtar u tagaa? Qofka bukaa goormuu dhakhtar tagaa? Waa markuu aamino, soo maha, inuu buko. Qofku haddaanu aaminsanayn inuu buko, dhakhtar miyuu u tegi? Maba aaminsana inuu buko. Waa inuu horta uu isagu xumad iyo wax ku dhacaanu arigee yidhahdaa, soo maha? Waa kaas, waa iraada, waa doonitaankaagi, waa adiga. Salaada markaynu tukanayno, aynu faatixada akhriyayno, ama jahri ku akhriyo ama siri ha kuu noqotee, ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, soo ma tiraahid? Waa iraadadii wey, waa iraadadii. Markan aad leedahay ihdina siraata almustaqiim, Ilaahow jidka toosan igu hanuuni, jidkii aad ku hanuunisay kuwaad u nimcaysay, yahuud iyo masiixiyiinna aan ahayn kuwii loo cadhooday. Markaad aayaddaa ku celcelinaysid waa iraada. Hoosta waxaa kuugu jira Ilaah baad ka rabtaa, Ilaahayo waan iskeeno, waan hoggaansamo, addoon baan ahaye, jidkii toosnaa Ilaahow hay ag marinin. Waa iraada, aday maxay tolay kaa imanaysaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam dadkii uu ka soo dhex baxay ee Quraysh ee reer Maka ahaa ayay dadka aada u dulmiyeen oo dad badan bay boobeenoo magaalada magaalo ganacsi ahayd, magaalooyinka waaweyn ee ganacsiga ha marka alaab baa la keenaa, waxbaa lagu iibiyaa, dad baa dallaala, deedna reer miyigu way ka noqdaan iyagoo waxoodii yaraa kala noqday, soo maha? Magaaladiiba waxaa bilowda dad badan in lagu dhacay oo lagu boobay. Dad baa markaa intay Kacbadii galeen ka dhex qayliyey, war meesha waana lagu dhibaye. Quraysh oo muslimiin ahayn, nebigu iyo weli qur-aankii kusoo daadegin ayaa shiray. Markaasay yidhahdeen, haddaynu reer Maka nahay, magaaladeennii aad baa looga ashtakooday xagga dulmiga iyo dadkii ganacsiga inuu xoolahoodii boobnaaye, ma ka tashanaa oo go-aan ma ku gaadhnaa magaaladeenna Maka inaan cidna lagu dulmiyin, inaan ahay cidna lagu dulmiyin, qofna xoolihiisa lagu dhicin, qof wax laga amaahday la dirin, dadkaa reer miyiga xoolaha iyo wax keenaya iyaga oo aan la khaarijin? Way isku raaceen, way isku raaceen. Nebiga markaa gadaal ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam markii diintu ay timid ee ayaa wuxuu yidhi: laqad shahidtu fii daari Cabdillaahi bni Judcaana. Ninkaa Cabdullaahi bnu Judcaan la yidhaha gurigiisa waxa aan kaga qayb galay xilfan, heshiis gaashaanbuur, heshiis baan kaga qayb galay. Maa uxibu ana lii bihi xumara nicami. Maanta geel cascas haddii laygu yidhaahdo ku bedelo oo shirkaa inaanad fadhiisanin xoolo ku qaado, kuma qaadan lahayn. Waa maxay? Walow udcaa bihi fi lislaami. Maanta oon islaamkii nebi u ahay, shirkaasoo kale haddii la iigu yeedhi lahaa yaynanu cidna dulminin, muxuu yidhi? La ajabtu sala allahu alay, waan yeeli lahaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa Qurayshi Iyada oon waxyiba ku soo daadegin ayay mala awaaleen oy maleeyeen magaaladoodu inuu dulmigu inuu ku badan yahay. Markaase maxay la yimaadeen? Iraada. Waa kelmaddii ku noqon. Maxay la yimaadeen? Iraada, doonitaan. Maxay ah? Maka yaan cid lagu dulminin. Hadda Qur-aan weli ma soo daadegin, waxyi weli ma soo daadegin, laakiin maxay dareemeen? Inuu maxay jiro? Wax qaldanihe inuu jiro. Markaa go-aan maxay ku qaateen? Iyagiibay ka soo go'day inaan agtooda cid dulmi in aanu maxay tolay, in aanu maxay tolay, inaanu ka dhicin. Markaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu waxyigu soo dhaadhacay ee diintii ay timid, qaabkeebuu Nebigu Quraysh iyo Maka iyo dadkii ag joogay sideebuu Nebigu ula dhaqmay? Sideebuu sala Allahu calayhi wasalam u doonay inuu u bedelo? Qur-aan buu Nebigu akhrijay, wax kale ma hayni leene. Nebigu sala Allahu waxa uu dadka ku bedelay maxay ahayd? Qur-aankaad xafidaysaan uun buu ahaa, laakiin qur-aan ay uu calaliyey oo la fahmay ayuu ahaa. Kow, muxuu ku bilaabay? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Isbedelku aqoon buu u baahan yahay. Isbedel jahli kuma yimaado. Jahli isbedel iyo horumar jahli ma keeno. Taasaa waxay noqotay kelmaddii ugu horreysay ee Nebigu ummadda uu ku dhex akhriyay. Maxayna noqoto? Iqra bismi rabbika aladii, wax akhriya oo aqoon lahaada. Axmed Shawqi, ninkii carabka ahaa ee gabiye Masriga ahaana, muxuu yidhi? Ra'aytu annaasa yabnuuna majdahumu bilcilmi waalmaali, lam yubna majdun biljahli waaliqlaali. Waxaan arkay buu yihi, waxaan taariikh adduun akhriyey, qofku wuxuu ku dhisaa horumarkiisa iyo sharaftiisa laba: cilmi, qalin, iyo maxay? Waxbixin, karamnimo, deeqsinimo. Labadaasa wax lagu dhisaa buu yidhi sharaf. Lam yubna majdun biljahli waaliqlaali, jaahilnimo iyo gacan adeeg, saboolnimo laguma dhiso ilbaxnimo, waxna wax laguma gaadho. Gacan furan iyo qalin iyo aqoon ayaa maxay lagu gaadhaa? Sharaf lagu gaadhaa. Halkuu ka dheehday gabaygaa? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Wa kaana uu Ilaahay uu saxaabadii iyo Nebi Maxamed uu ku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: ummad cusub baa tihiinoo curdunoo adduunka waad ka talin doontaanoo idinkaa hogaamin doona eh, waxaad wax ku hogaaminaysaa maxay ha noqdo? Cilm iyo aqoon ha noqdo buu ku bilaabaya. Kadalika wuxuu u sheegay isla suuraddaa lafteeda, Suuratulcalaq, oo suuradihii ugu horreeya soo dhaadhacay ahna, wuxuu sheegay Qur-aanku waxyaabaha dadka ka leexiya jidka toosan in ay tahay kibirka. Kibirka. Kalaa ina alinsaana he layadqaa. Goorma? An ra'aahu istagnaa. Markuu yidhaahdo xoog baan leeyahay, dhallinyaraan ahay, lacagtii baan haystaa, qabiil hebel baan ka dhashay, laandheeraan ahay, ma cid baa wax iga qaadi karta aniga? Mar allaalo markuu qofku isbido, markuu isbido uu isleeyahay cidna uma baahnid, maxaa bilaabma? Altugyaan, inuu qofkii qalloocsamo ayaa maxay toole bilaabma. Isla aayaddii baa u jawaabtay. Hadda waa bilowgii Qur-aanka. Ninkaagaa xoolaha iyo magaca iyo hantida iyo aqoonta aan ku siiyey ku kibrow ee diintii kaga leexdow. Qaanuunka saddexaad, inna ilaa rabbika arujcaa. Kugu dayn maayo halkan hadda oga hoda anaad iisoo laabanaysaa, iga walayla kaa aargoosani. Eeg, ina ilaa rabbika rujca waxaa ku jirta maxay? Ilaahay baa loo noqonayaa un ma aha, may, Ilaahay baa loo noqonayaayo waa la xisaabtamayaa baa ku jirta. Kii wanaagsanana waan abaal marin. Ina ilaa rabbika rujca, man axsana falahu lxusnaa, ina ilaa rabbika rujca, man asa'a facalayhi aljazaau alawfaa. Walla inaan kaa aargoosani buu leeyahy. Hadda fiiri hadda, ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istagnaa. Soo maad kibrino, maad qooqin. Ina ilaa rabbika rujca, waad soo noqoni, anaad ii soo noqoni. Maxaad iigu soo noqon? Odayaala dhalinyarada taa waad jeclaateen waay. Allaahuma salli calaa sayidina. Ina ilaa rabbika rujca. Eeg aayadda, eeg, iqra, wax akhri, ha kibrin. Tii kale idinku odhan maayeen ha kibrin. Maxay? Ina ilaa rabbika rujca. Bilowgii Qur'aankuba wuxuu bilaabay inuu dadkii maxay inuu ku xidho aakhiro, aakhiro inuu ku xidho ayuu maxay toola bilaabay. Kaasi waa maxay? Waa iraadadii. Adigaa doonaya isbeddel, ma doonaysa? Haa, adiga ha kaa timaado. Nin la oran jiray Cumar ibn Cabdilcasiis, waxaa la yidhahdaa waa khaamis alkhulafaa'i raashidiin, waa shantii khulafada, waa ninkii shanaad. Ayaa isaga oo khaliif ahoo muslimiinta o dhan u talinaya Oy dee dadkii uu la tashanay ay ag joogaan buu yidhi, noloshaydii baan idinka sheekaynaya inta meeloday soo martay. Anoo yar baa wuxuu yidhi maalin waxaan doonay, waan yaraa buu yidhi, waxaan doonay waa iraadadii baan idiin sheegaya. Maxaan ku yidhi? Atagyiiru he iraadatun wa idaaratun, soo maha? Iraadadii. Wuxuu yidhi anoo yar baan waxaan doonay buu yidhi oon ku hamiyey af carabiga inaan barto, oon af carabiga cidi iga sheekaynin, gabaygiisa iyo tixdiisa iyo tiraabkiisa iyo sajcigiisa iyo shicirkiisa iyo macaankiisa iyo bayaankiisa iyo badiiciisaba cidina inaana iga sheekaynin. Miyi baan tegey buu yidhi, oo reer miyi baan la fadhiisto, gabaygii baan soo jaqay buu yidhi, af carabigii baan soo bartay, waan soo noqday buu yidhi anigoon af carabi islahayn cid baa ku dhaanta. Kow soo maaha iraada. Muxuu doonay inuu af carabi barto? Miyuu fadhiisto waxyigu ma waxyibaa ku soo degay af carabi inuu barto, mise muxuu la yimid? Iraada, shaquu la yimid, soo maaha? Kow, maxaad kala doontay baa la yidhi. In yar markaan joogay baa waxaan doonay buu yidhi gabadhu adeerkay dhalay, ha Almelik ibn Cabdimarwaan, oon hoosta ka yar khaawisi jiray ayaan is idhi buu yidhi, oo aniga xabadaana guurso. Faatima la odhan jiray, Faatima. Waxaan u dhuudhuuntaba Faatimana adeerkay waa isiiyey buu yidhi, Faatimana waa guursaday buu yidhi. Waa qodobkii iraada. Muxuu wadaa Cumar? Iraada. Maxaa kadib maxaad doontay baa la yidhi Cumarow? Markaasuu yidhi madiinatu rasuulillaahi sala Allah, magaaladii Nebi Maxamed sal uu ku aasnaa Madiina ayaan doonay buu yidhi inaan ka noqdo barisaab, maayar inaan ka noqdaan doonay, ani xilkaa la ii dhiibo. Adeerkaybaa oo boqorka muslimiinta ahaabaa igu qoray buu yidhi, soco. Madiinana waxaan ka noqday buu yidhi maxay? Maayar. Waa marka xoogaa Madiine aan xilkii bartay iyo shaqadii bartay baan is yidhi buu yidhi, maxaad Madiine yaraadee, too small, Madiine yaraadee, war muslimiinta o dhan ba adigu u tali. Waxaa igu soo dhacday buu yidhi khaliifatulmuslimiin ba adigu noqo. Halkaasay igaga dhacday iraada. Adeerkiiyo la islahaa inanku adeerkii dhalay buu xilka kaga tegi, ayuunbuu adeerkii markuu saa u eegay dadkii yidhi, walle kaa yeera Cumar ibnu Cabdilcasiis baa ku habboon, adeer adaan kaaga tegay buu yidhi. Amiirulmu'miniin buu noqday markii dambena. Iyadoo la ag fadhiya bay ku yidhaahdeen, de waxaad doontayba waad heshaye, ma waxbaa kugu dhiman iminka? Weliba wax iraada, weliba waxbaad doonaysaa? Haa buu yidhi, waxbaan doonayaa buu yidhi weli. Aha, oo maxaad doonaysaa baa la yidhi. Markaasaa waxaan doonayaa buu yidhi iminka aljannata wa muraafaqata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ha, rag dheh, war jannada inaan galaan rabaa buu dumarna dheh, waa iska okay dumarku fiiri dhag buu yidhi. Hee, Nebi Maxamed baan doonayaa jannada, hee, sala allahu calayhi wasalam inaan hee la rafiiqo ayaan doonaya. Eeg himada, ma arkaysaa? Marka iraadada adaa leh, aday kaa soo godayo kaa imanaysaa. Kadib qodobka labaad u gudbaya waxa weeye, ma doontay isbeddel? Ma doontay horumar? Ma doontay caalim inaad noqotid, daaci inaad noqotid, tabiib inaad noqotid, muhandis inaad noqotid, lawyer inaad noqotid, hogaami inaad noqotid, madaxweyne inaad noqotid? Yaa kaa xiga? Bal yaa kaa xiga? Bal cid allaale cid kaa xigta maad garan. Dumarka ma cid baa idinka xigta? Idaaratu hada taghyiir.
Way ku weydiiyeen waayo.
Gabdhuhu madaxweyne ma noqdaan, wixii ka hooseeya waa alright.
Kale waa laydin
Ha, madaxweynuhu baa noqonay. Maa aflaxa qowmun wallow amrahum imra. Intaa u geeya qolooyinkii gabdhaha is aruursanayana. Maa aflaxa, ma liibaane kowdha. Idaaratu hada isbedelkaasi markaa dhegeyso. Haddaba qodobkaa koowaad waan ka baxayaa. Waa doontay soo maaha? Dadku waa laba markaa, dadku he waa laba. Qof jecel inuu wax noqdo, isbedelo, aqoonyahan noqdo, lacag sameeyo, ganacsi sameeyo, magac qurux badan yeesho, caruur badan dhaldhalo, inay qurux badan guursado, inantu ina fiican hesho, waxaas waa riyo, sax? Intaasoo dhan waa maxay? Waa riyo. Haddaad u bedeli weydo shaqo, haddaad u bedeli weydo plan, haddaad u bedeli weydo marxalado, haddaad u bedeli weydo xilli aad u bedeli weydo, muxuu noqonayaa? Riyo unbuu noqonayaa, riyo. Qofku habeenkii markuu riyoodo isagoo wax kasta, aroortii markuu tooso, bariyadiibaa mise waa riyo unbay ahayd? Ha, marka waan doonay inaan isbedelo, deedna waan fadhihayaa, waan iska fadhiya, waa riyo. Qodobka labaad baan gelaynaa oo markaa maxay ah? Idaaratu taqyiir. Soo maad doonin horumar? Soo maad doonin?
Oo adduun iyo aakhiro iyo janno so intaba maa doonin. Haa, maxaa ku xiga markaa? Sidee loo maamulaya haddaba? Sidee loo maamulaya isbeddelkaa ummadda? Sidee loo maamulaya? Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanka wuxuu kaga sheekeeyey isbeddelkii adduunka ka dhacay dadka hogaamiyey ambiyadii Ilaahay inay ahaayeen. Nebiyada Ilaahay baa hoggaanka wadayday. Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuux waannabiyiina min bacdih waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat waciisa waayuuba wayuunusa wahaaruun wasulaymaan waaataynaa Daawuuda sow maaha warusulan qad qasasnaahu calayka min qablu warusulan lam naq wakallama Allahu Muusa takliima. Macayna Nebi Ciise inay Nebi Ciise in laga horumariyo Nebi Muuse inay ahayd xagga sheegitaanka, intana si gaara loogu sharfay Muuse. Wakallama Allahu Muusa takliima, intaan baa isaga lala yar doonaya. Waaya, ambiyada Ilaahay halkaa uu ka sheegay, ambiyada halkaa Ilaahay uu ka sheegay waa ambiyadii hogaamiyey isbeddelkii adduunka ka dhacay, iyagaa hogaaminaya oo maxay tolay qaaday. In yar baa ku jirtood akhridaan oo ah warusulan qad qasasnaahum calayka min qablu warusulan hee lam naq. Maxaa ku jira halkaa? Ish macnaha halkaa ku jira waa maxay? Qaar waa ka magacoodii la wada sheegay. Waxaa suurtagala adigoon caan noqon oon lagu garanaynin oo magacaaga taariikhdu aanu gelin inaad isbeddelka ka qayb qaadan kartid. Waan ku celiya halkaa, masoo fahanteen? Halkaan ku celiyo. Ambiyo badan baa halkan magacooda la sheegay, waynu naqaanaa soo maha? Laakiin maxaa la dhex dhigay? Jumlatun muctarada, jumlad baa la dhex dhigay. Nebiyo iyaguna xilkan qabtay, magacoodii waan kuu sheegnay qaar, qaarna magacooda kumaanu. Kuwa aan magacooda la sheegini hawshii nebiyada ma qabteen mise may qaban? Way qabteen. Magacooda inagu inaynanu ogeynin ajarkoodiima waxbay ka dhintay? Miyaanu Ilaahay ku soo koobin ina magacoodaan kuu sheegay, ina kuuma sheegin? Maxaan ka qaadanayaa markaan qur-aanka akhriyo? Waxaan ka qaadanayaa qasab ma aha inaan hadda jar muuqdo, dee qasab ma aha, qasab ma aha inaan muuqdo ee xilkii isbeddelka ummadda, waxtarkeeda, horumarka bulshada, dadkayga, mujtamacayga, qoyskayga, aabba iyo hooyo waxa aan tarayo, waxaa suurtagala iyadoo cidiba inaanay ogeen inaan hoos wax ka qabto, hawsheeda hoosta hee ka qabto, cidina aanay ii ogeen, Ilaahayunbaa ii og. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, ilaan iminka Nebi Maxamed baa ambiyada ugu dambeeyey soo maha? Yaa Nebi Maxamed hawshii Nebi Maxamed sal slam tiisii baa timid. Ilaahay subxaanahu wa tacala ila rafiiqi alaclaa. Ummaddii islaamku ma istaagin, ummadihii kale weli waxay naga doonayaan horumar iyo wanaag bay adduunku inaga raadinayaan sooma haddaan muslimiin nahay? Yaa xilkii qabanaya haddaba? Nebi Maxamed sal slam tiisii waa khaatamu lambiyaa buu ahaa. Waxaa qabanaya markaa xilkii isbeddelka iyo hogaankii isbeddelka waxaa qabanaya ayo ha yaa garanaya? Ayaa yidhi? Kaalay, kaalay adeer, kaalay, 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 kaalay. Ay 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 ay, kaalay, kaalay. Maasha magaca adeer?
Cabdirasaaq.
Magacaa?
Cabdirasaaq.
Xilkii hoggaanka iyo isbeddelka iyo ummadda waxtarkeedii Rasuulullaahi markay tiisii timid yaa qabanaya?
Anaga.
Innaga dheh.
Inaga.
Aan u duceey ninkaa. Wow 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 wow. Ya innaga Cumar ibn Cabdicasiiskeena Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay nooga dhigo yaa rab alcaalamiin. Dhammaantiin Allah idinka dhigo, laabtiina Ilaahay ha geliya han iyo han sare Allah idinka geliya yaa rab alcaalamiin. Warkaayr waa iga farxiye warya Fariid, xoogaa yar si fiican oo kaaga farxin intaana tegin waan isku hadhanaayo, wallahi kaa farxin caawa haddii Ilaahay idmo. Eesh calaa maasha Allah. Waa yahay, waa yahay, jazaaka Allah khayr adeer. Haye, ambiyadii Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Xilkii ummaddan hagiddeeda, hogaaminteeda, hagaajinteeda, wax u dhigiddeeda, agjooggeeda, ku dhex jirkeeda, u dulqaadkeeda yaa leh? Culamadii baa loo dhiibay. Markaa culamadii baa xilkaa qabtay. Alculamaau warahatul ambiyaai.
Alculamaau he warahatul ambiyaai. Culamaduna maxay culamo ku noqdaan? Laba arrin bay ku noqdaan. Kow, horta waxyigii qur-aankii iyo sunnadiiyo laabtooda ay dhigaan, kadibna ay ku camal falaan oo ummaddii ay ugu yeedhaan waxyigii ay ugu yeedhaan oo ay yidhaahdaan maxay waxyigaa ku dhaqma. Labadaasay maxay ku dhaxleen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alculamaau he warahatul ambiya ayaa la taqyiir. Markaan ka hadalno labadii qodob ha iga iloobin, aliraada waalidaara. Macallin baan waa ku celcelinaya soma sidii ha fiir. Aliraada waalidaara, idaaradii hoggaankeeda ambiyada Ilaahay baa qabtay inuu nidhi. Ambiyada Ilaahay xilku markay toodii noqotayna ummadda Nebi Maxamed sal slam xilkiisii waxa u qabtay culamadii. Alculamaau warathatu lambiya. Waayahay, haddaba altagyiiru fi lqur'aan ummaddeeni iyo magaaladeeni iyo mujtamaceeni baan hoos ugu yar dhaadhici markaa imika iyo xilkayna saaran. Saddex buu isbedelku galaa, saddex meelood buu isbedelku galaa. Kow, waaqic. Waaqic waa maxay? Waa nool maalmeedkeenna u baahan in la bedelo. Labo, qur'aankii iyo hanuunkii manhajkii wax lagu bedelayay. Saddex, ciddii hoggaankaa isbedelkaa ciddii hogaaminayso ambiyada iyo culamada ah. Qur-aanku markuu ka hadlayo isbedel, aayaddii aynu sheegnay aynu ku bilownay, isbedel qur-aanku markuu ka hadlayo waa saddexdaa un: waaqic la rabo in la bedelo, meel uu joogo meel ka durugsan la gaadhsiiyo kow, waxyigii lagu bedeli lahaa labo, isbedelkaa ciddii hogaamin lahayd oo nebiyada iyo culamada maxay tolah. Ka koowaad waaqic. Intaanu qur-aanku soo daadegin bashariyaddu, qur-aanku intaanu soo daadegin carabtii qur-aanku ku soo daadegay warkeeda waad haysaan: dad sanamyada caabuda, dad qabiil qabiil isku cuna, dad haddii eebukuuroo yahay khamrigu xalaal u yahay, tumashadu xalaal u tahay, inay isdilaan reer reer iskugu duulaanoy isdhacaan ay xalaal u tahay, sharaf iyo maqaam aan lahayn, kala dambeyn iyo xurmad aan lahayn. Hablaha iyo markay dhashaan inanta markaa maxaa lagu samayn jiray? Waa la aasi jiray haa, iyaga oo ka baqaya gaajo iyo saboolnimo inay ceeb britol ay u keento. Mujtamac noocaas ahoo qadhaadh oo fool xun ayuu qur-aanku kusoo daadegay. Wuxuu bilaabay markaa qur-aanku inuu maxay sameeyo? Isbedel inuu maxay tolay inuu maxay tolay inuu ku sameeyo. Waxaanu si dadban qur-aanku ugu sheegay wanaagga iyo xumuhu isku mid maaha. Qul laa yastawi alkhabiisu hee waalayibu walow acjabaka kahratun. Xume iyo wanaagi marna ma sinna, xumuhu haba farabate eh. Marka xumuhu ku qaadan maayo wanaag dadkaa wada xun. Dadku hadday khamri wada cabbaan, khamrigu ma xalaal buu noqonayaa? Hadday gabdhuhu xijaabka wada dhigaan, in la qaawanaada ma xalaal bay noqonaysaa? Ha noqonayso. Qofka keliya xijaabka ku dhegan baa diintii haysta. Markaa kaa un baa la odhanaya kaasaa saxay, ha lagu daydo. Idan waaqic noocaasu u yimid uu doono inuu wax ka bedelo. Innagana waaqi inagoo muslimiin ahoo diintii haysano oo salaadii haysana ayaa waxaa suurtagala inaanay maxay tole walaalnimadeenu inaanay adkayn, cibaadaadkeenu inaanay adkayn, waxbarashadaheenu inaanay aada u durugsanayn, wadooyinkeenu inaanay aada u wadooyinkeenu okay ma yihiin mise godad badan bay leeyihiin? Godad badan ma leeyihiin? Bal yaani qolooyinkaasi inoo cadhoon godadka mas-uulkiiya heedhe, godadkaa in la hagaajiya iyadna waajib ah. Hadda fiiri oo qofkii aanu ku kufin, waddadaasina ay u qurux. Intaasoo idin maxay u baahan tahay? Isbeddel in lala yimaado ayay maxay tole u baahan tahay. Waxyaabaha kale ee qur-aanku isticmaalo waxaa ka mid ah waaqica markuu ka hadlayo iyo soo hadalqaadkiisa atadaruj. Atadaruj, aayar aayar. Khamriga inuu xaaraan yahay qur-aanka waxaa lagu sheegay imise marxaladood? Saddex marxaladood. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri. Khamri iyo qumaar ayay xaggooda wax kaa weydiin xukunkooda. Qul fiihimaa ismun kabiir, waxaad ku tiraahdaa dembi weyn baa ku jira, wa manaaficu linnaas, waxtarna waa leeyahay.
Waxtarna waa leeyaho, khamriga iyo qumaarku waxtar waa leeyahay. Haade waa xagga ganacsiga de waxbaad kala iibsataan, kala iibsiga ayuu. Laakiin aayadda koowaad maxay tihi? Markii koowaadba waa xaaraan lama odhane, maxaa la yidhi? Soo ima idin weydiinin. Horta dembi weyn baa ku jira, dhibtiisaa badan, laakiin in yarood ka manaafacaataanba ku jira. Koow waa la sii waday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa. Mid baa tukaday salaad jahri ah, ha markaasuu qul ya alkaafiruun ku tukaday. Qul ya alkaafiruun oo kii miirka qabay ay ku adag tahay, mid wax soo cabay oo maqan sidee bay ku noqon? Markaasuu iska wada hor keenay: acbudu maa tacbuduun, antum tacbuduuna maa acbud, inaa nacbudu maa nacbud. Wixii oo dhan buu isku wada labay. Markaasaa la yaabo, la yidhi war qul ya alkaafiruun maxaa helay? Soo tan ninkii isku wada celceliyey. Aayaddan baa tiri marka: yaa ayuha aladiina aamanuu, war duulka iimaanka laga helo, horta laa taqrabu salaata, horta salaad ha u dhowaanina. Goorma? Wa antum sukaaraa, markaad soo cabtaan ee sakhraansan tihiin, bal horta ha tukanina ee markay shanta saacadood idinka dhammaadeen salaada cishe kadib markaa dawaqa. Inta hore laakiin salaada ha qaldina. Waa marxaladii labaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war duulka iimaanka laga helow, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu hee rijsun min camali shaydaani. Maxay sameeya haddaba? Fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Madiinay kusoo daadegtay haamo iyo barmiil, soo barmiil af Soomaali maha, barmiilada lagu shubo khamriga lagu shubo magaalooyinkii yaallo Madiina ayaa markii la yidhi fajtanibuuhu, ka fogaada, ayay maxay bilaabeen? Intay soo qaadeen ulo ayay haamihii la dhaceen khamrigiibaa Madiina. Saxaabadu waxay leeyihiin maradaanu kor uga qaadan jirnay qulqulkii khamrigu hee uu qulqulay. Marka waa manhajku islaamku wax ku bedelo. Markuu rabo wax inuu bedelo muxuu soo marayaa? Tadriij, aayar, ilaa ay dadku kula ay hee ay kula qaataan. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee qur-aanka aad ku arkaysaa waxa weeye xagga isbedelka, oo taa waxaad kula dhaqmi kartaan macallimiintu ardayda kula dhaqmi karaan, ardayda kula dhaqmi karaan capacitygiisa qaadita ardaygan intee in leeg buu qaadi karaa, fahamkiisu intee in leegyahay, commitment iltizaamkiisu intee buu leegyahay. Mar keliya ma soo wada daadegayo, aayar aayar aayar, sidii guri la dhisayo kalaa ilmaha maankiisana isagana maxay tolay loo dhisayaa. Qodobka labaad ee qur-aanka aad ku arkaysaan markuu taqyiirka ka hadlay waxa weeye waaqica markaa jira runtuu ka sheegaya. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi aniga buu yidhi, waa nebigii sal slam, iyo ambiyadii iga horreeyey tusaale haan idinka tusa ee dhegaysta. Aniga iyo ambiyadii iga horreeyey waxaanu nahay sidii nin guri dhisay, gurigan oo kale aada u qurxiyey, kadibna dadkii ay bilaabeen gurigii inay daawadaan, alla qurux badana, alla fooqa, alla daaqadaha, meel walba saasay u dawaafayaan gurigii. Deedna waxay arkeen meel ka durugsanoo meel jaajuur ka maran yahay, halkaasoo kaloo jabanoo jaajuur inteedii ay maran tahay. Markaasaa dadkii maxay leeyihiin? Alla gurigu qurux badanaa, intaa uun maa lahe maa la awdo, wuu dhammaystirmi lahaaye. Markaasaa nebigu muxuu yidhi sal l slam, aniga ayaa ah jaajuurkaa maqnaa, anaa halkaa awdaya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Muxuu markaa nebigu muxuu qiray? Dadkii ka horreeyey shaqadii ay qabteen, ambiyadii ka horreeyey shaqada ay qabteen buu qiray. Markaasaa dhammaantood muxuu yidhi gurigii way qurux badnaysiiyeene, maxaa ka dhiman? In yar, intiina aniga ayaa awdaya. Eeg, waa maxaa la rabaa markaa? Keligaa ma tihid wax garanaya, keligaa ma tihid kii adduunka hagaajiyey. Hortaa shaqaa la qabtay. Waxay yidhahdaan afka gaalada, waxay ku yidhahdaan appreciation, altaqdiir liman sabaqaka, dadkii kaa horreeyey, macallimiintii qur-aanka noo soo dhigtay, dadkii masaajida horteen ku tukan jiray, odayaashii iyo hooyooyinkeena inaga horreeyey horteen soomay, ee horteen tukaday, ee horteen xijaabay. Baashu ma iminkay timid mise wayna laga horreeyey? Kuwii hore maxayna laga rabaa markaa? Xadiis kale nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayh wasalam, isagoo waaqici la tacaamulay, muxuu yidhi? Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Ee kelmadda liutamima halkaa hoos wax badan ku hoos qoro, wax kale ma ihi buu yidhi, waa lay soo diray.
Waxaa la ii soo diray oo keliya buu yidhi in aan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Yacni muxuu nabigu ley sal slam, mujtamacii reer Qurayshee nebigu uu ka soo dhex baxay akhlaaq fiican bay lahaayeen, akhlaaq xunna way lahaayeen. Intoodii fiicneed nebigu u qirayaa sala allahu calayhi wasalam. Wax fiicanba, geesinimay lahaayeen, deeqsinimay lahaayeen, kudhac bay lahaayeen, dulli ma qaadan jirin, sharaf bay lahaayeen. Intaasoo dhanba waa shay fiican oo islaamku wuu ogol yahay. Adiguna mujtamacaaga markaad ku dhex jirtid wax badanoo fiican buu leeyahay. Mujtamac oo dhanna wada jaahili ha ka dhigin, mujtamac wada dawaqsan ha ka dhigin. Intiisa fiicanna aqbal, inta aad isleedahay way ka dhiman tahayna ku koobo. Waxaad tidhaahdaa jaajuurkaas ayaana. Marka uu qofku kaa maqlo, wana waa la soo shaqeeyo, qur-aankii waa la soo dhigi jirayo, waa laga soo shaqeeyo, halkanaa la soo gaarsiiyo, aniguna halkaasaan ka qaadayaayo, halkaasaan geynaya, anna qof baa iga dambayn doono halkii ka qaadiyo, isaguna dhammaystiran doono. Lagaa didi maayo, lagula dagaalami maayo, leanna maxaad qirtay? Dadkii kaa horreeyey ayaad qirtay. Isbeddelka kadalika qur-aanku uu sheegay waxaa ka mid ah uu qofku markuu hoggaanka yahay alxasmu wa cadamu, waa hoggaan adag qofku aanu leeyahay. Lama rabo markaa maxay toolay meelaha qaldan lama rabo, maxay jiljileec lama rabo, go'aan buu ku dhacwey. Nabigii sala allahu calayhi wasalam oo Maka jooga ayuu adeerkii Abi Taalib oo cad ah ayay Quraysh u yimaadeen oo yidhaahdeen, adna waad sii socotaayoo sakaraatulmowt baad ku taagan tahay, inankaagiina waanu ishaynaa, inankaan adeerka u haydna waanu ishaynaa, adeer noogu yeedho, inankaa wax kastuu doonayaanu siinaynaa, habla hadduu doonayo ta noogu qurux badan baanu u guurinaynaa, adduun hadduu doonayo kan noogu taajirsan baanu ka dhigaynaa, boqor hadduu doonayo Quraysh oo dhan buu boqor u noqonayaa, wuxuu doonayaanu siinaynaaye, adeerow diin cusub buu nagu dhex wadaaye, nagala hadal inankaaga. Abi Taalib baa yidhi hala igu yeedho. Nebigii baa loo yeedho, adeerkaabaa ku doonayaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Agtiisuu soo fadhiistay. Quraysh oo dhan oo gaaladii waaweynoo Abujahl horkacayna halkan ay fadhiyaan. Markaasuu Abu Taalib oo jiifada adeer la hadlay nebigeeniyo yidhi, tolkaa waa kuwan, odayaashii reerku waa kuwan, adeeroo waad dhibtay, waanay ku dhibsanayaan, anaana iga soo ashtakoodeen, intaan noolahay anaa ku garab joogo oo kuu hiilinaya, cad baan ahoo sariir baan saaran ahoo cadceed sii dhacdaanahay, beritole waxaan ka baqayaa idinka adiga iyo iyagu inaad isku baxdaane, adeerow maqal kelmadooda maqaloo maanta iyaga u hoggaansan buu ku yidhi. Waa maxay? Maxay iyagu maxay doonayeen markaa? Maxay nebiga ka reebeen Qurayshi? Ha, gaalnimay ka reebeen soo maaha? Oo annaga nagu soo biir soo maaha? Halkaa maxaa rabaa markaa? Qofku inuu yidhaahdo bal waa yahay dee 50-50, mise inuu go-aan adag qaato? Nebigu wuxuu ku yidhi adeerkii, adeer buu yidhi sala allahu, adeer buu yidhi, kelmaduu baaba ka doonaya, wax kale kama doonayaba. Markaasuu Abujahl yidhi, ma kelmad baad nagu dawakisay, waanu ku siina dheh, wallee 10 baanu kuu odhan hadday waxba kelmad keliya tahay. Markaasuu yidhi, waxaad tidhaahdaa adeer, waxaad ku tidhaahdaa ha yidhaahdaan quuluu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, kelmaddaasaa i deeqde eh, kelmaddaa un ha yidhaahdaan buu yidhi. Markaasay hoosta ka wada guuxeen, ka wada guuxeen. Markaasuu kelmaddan u yidhi marka, adeer buu yidhi, dhegeyso adeerkay baa tahay, dhegeyso, wallaahi baan ku dhaartay hadday cadceedda soo dhaadhiciyaan oy gacanta midigii saaraan, dayaxana soo dhaadhiciyaan oy gacanta bidixii saaraan, oy igu yidhaahdaan cadceedda iyo xidigahaba sid ilaa yowma alqiyaamuhu u dhacayo, wallee waan sidii buu yidhi, habeenna ka hagran maayo, diintana bedeli maayo, ilaa Ilaahay diintiisa uu u hiilinayo. Adeer buu yidhi, diintaasaad igu og tahay, iyaga iska daaya, adeer adigu dhe buu yidhi laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah, iyaga ha inoo dambeeye, adigu dheh laa ilaaha uxaajuka biha cinda allahi yowma alqiyaama, kelmaddaa ii dhe buu yidhi, ergo yowma alqiyaama Ilaahay ha kaaga noqdo eh. Waa markaa hoggaanka eeg, waa markuu mowqifku uu adkaado inaad maxay leedahay ku dhac inaad leedahood go-aankeeda iyadna maxay toole aada leedahay. Qodobka afaraad waxa weeye qur-aanku ka hadlaa alsabru cala altagyiiri. Isbedelku muxuu u baahan yahay? Sabr, dulqaad, ma soo boodo. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min walaa tastacjil lahu, ha degdegin, sabr. Shantii nebiye kaa horeeye ululcasmigu siday u sabreen Adiguna Nebi Maxamedow u sabr. Adiga ardayga markaad wax baranaysid sabri baa lagaa rabaa. Qur-aanku sabri buu kaa rabaa, waxbarashadu sabri bay kaa rabtaa, soo jeed habeen bay kaa rabtaa, ku celceli bay kaa rabtaa, salaadu sabr bay kaa rabtaa, qiyaameelku sabr buu kaa rabaa, hooyo iyo aabba ateecoodu sabr buu kaa rabaa, edab iyo akhlaaq sabr bay kaa rabtaa, cid ha caayin sabr bay kaa rabtaa, qof baa kugu xadgudbay u dulqaado. Ma naqaana mise taa, mise ma naqaano, mise waynu ka rifnaa? Qof baa kugu sii siibtay ardayda ah, iskaga dulqaado fi sabiil khalle insha Allah. Ha sabir ma rabto mise sabir ma rabto? Qof kaa gardaran ood ogtay inuu kaa gardaran yahay, kaana xoog badnayn, ilaa hadduu kaa xoog badan waad ka yar baqi leene, eeda kaamana xoog badno dhulkaad waad ugu shubi kartaa. Ya haddana maxaa kaa qabanaya? Sabr. Ha fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Nacam. الله المستعان وعليه تكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي القدير. War darsigaasi, darsiga waxaan usoo diyaariyey horta dad idinka waaweyn baan usoo diyaariyey darsiga.
Ma way qaadayaan iyagu.
Kawdha.
Si fiican bay.
Darsiga waxaan ugu soo talagalay, waxaan moodayey ha marka intaasi waa idinku filan tahay.
Allahu akbar.
Aamiin dhahde.
Aamiin.
Ilaahay dembigeenna ha dhaaf.
Aamiin.
Dembiga waalidiinteena ha dhaaf.
Aamiin.
Kii hadlayena wuxuu hadlayay Ilaahay dar Ilaahay ha u ahaato.
Aamiin.
Intii dhegaysanaysana qalbigooda iyo laabtooda Allah subxana wa tacaala ha dhigo. Qur-aanka Allah inagu anfaco.
Aamiin.
Diintana Allah inagu anfaco.
Aamiin.
Waalid ateec Ilaahay ha inaga dhigo. Macallimiintooda kuwa maqla Allah ha inaga dhigo. Kuwuu qur-aanku fadhiisiiyey, uu qaboojiyey, uu ku degay, uu ku duxay Allah ha inaga dhigo.
Aamiin.
Han iyo himilo sare Allah ha ina siiyo. Han iyo himilo sare Allah ha ina siiyo. Dad waaloo muslimiin oo jecel Allah ha inaga dhigo. Khaatimadan Allah inoo hagaajiyo. Islaamka Ilaahay ciz iyo sharaf Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Kuwii islaamka u shaqeeya Ilaahay ha inaga dhigo.
Aamiin.
Kuwii Ilaahay jecel Ilaahay ha inaga dhigo.
Aamiin.
Kuwii Ilaahay ka jeesta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama dhigo.
Aamiin.
Waalidiintii inagu soo daalay inta nool sharaf iyo maqaamkooda kor Allah ha ka yeelo.
Aamiin.
Inta xijaabitana qabriga Allah ha u nuuriyo.
Aamiin.
Waalidiinteyna inagu soo daalay inta nool sharaf iyo maqaam Allah ha siiyo.
Aamiin.
Inta goodayna qabriga Allah subxaanahu wa tacaala ha u nuuriyo.
Aamiin.
Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayra.